Kulanti wacan daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa sifooyinka lagu garto ninka wanaagsani ee u qalma inaad guursato si aad ugu raaxaysato guurkaaga. Qodobka koowaad, wuxuu taageeraa riyooyinkaaga. Ninka wanaagsani waa kan dhegaysta qorshayaashaada, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ganacsi iyo kuwo kale. Waxa uu ku siiyaa gacan had iyo jeer, isagoona ku dhiirogeliya markaadan isku kalsooneyn ee aad u baahan tahay dhiirigelin. Haweenay kasta waxay mudan tahay inay guursato nin jecel islamarkaana gacan siiya oo taageera marka ay gacan iyo garab u baahan tahay. Tani waxay kaa caawinaysaa in guurkaagu uu noqdo guur farxad leh oo aad ku raaxaysato. Qodobka labaad, waxa uu og yahay in jacaylku uu yahay ficil. "Waan ku jeclahay" si fudud baa loo dhahaa, balse si dhab ah looma muujiyo. Ragga wanaagsani waa kuwa fahamsan islamarkaana xaqiijiya inaad arki kartid oo aad dareemi kartid inay ku jecel yihiin, balse hadal ahaan keliya kuuma yidhaahdaan. Waa kuwa kuu oggolaada inaad si wanaagsan u seexato, iyagoo hagaajinaya qaar ka mid ah alaabta guriga iyo shaqooyinka kale oo aad adigu qaban lahayd. Qodobka saddexaad, wuxuu kugu dhiirigeliyaa inaad qof wanaagsan noqoto. Haddii uu kugu dhiirigeliyo inaad wanaagsanaato islamarkaana aad qabato shaqooyinkaaga oo uu dareen gaar ah siiyo caafimaadkaaga, waxaad heshay kii kugu habboonaa. Qodobka afraad ee ah midka ugu dambeeya, ninka wanaagsani waxa uu ku siiyaa ixtiraam badan. Haweenku waa kuwa raggooda uga baahan ixtiraam iyo dareen gaar ah. Helitaanka nin fahma fakarkaaga islamarkaana ixtiraama oo aanan xadkiisa ka tallaabin si xushmad darro uusan ugu dhaqaaqin waa wax wanaagsan. Sidoo kale, markuu uu wanaag iyo ixtiraam kula dhaqmo qoyska iyo saaxiibada, waa inaad ogaataa inuu yahay nin wanaagsan.